Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muuna. Asxaabteeda, sayidtiin fiicantihiin meel walba aad joogtiin, waanii salaamay. Maanta routineka ani wada waxaa waaye 24 hours gudaheeda waxa aan qabtay, insha Allah. So maalinteeda caadiga full routine waaye, waxaan qabtaa nala share gareynaya. So hadda waxaa waaye bacdal quraac waaye, 11 o'clock markii quraacna ka bacdi waada, insha Allah. So soo dhawaada, insha Allah. Waxaan rajeynaya muuqaalkiina ka heshiin. Maanta shaqada taalo waxaa waaye shaqo guud ahaan waaye oo guriga la nadiifinayo since ilmaha oo off yihiin. Marka maxaa, marka maasha Allah tabaarakallah, sabtiga waaye. Sabtigan waxaan ansuubiyaa qolalka googashooda, marayaashooda ayaan badalaa, bustiyaasha, barkimaha, waxa dhan waxaas dhan la dhaqaaya. So marka maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Haddii channelkay ku cusubtahay, please like iyo saar iyo subscribe garay iyo share garay. Wuxuu igu dhiirigelinaa more video inaan isoo suubi hadduu Ilaa yiraahda. Haddii aad tahay ana dadka ii share garay, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaya. Ana commenta qurux badan iisoo bixiy, waa ku mahadsantihiin. Inta yar oo igu xiran oo mar walba i daawatiin, aada iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiino. So haddii tahay markii kuugu horeysay, soo dhawaaw, niyad qalbi wanaagsan iyo niyad saafiya, insha Allah. So codkay aad si kala aragtiin, subaxii hore markii codka saaraa samboor ay u kacsan. So hadda subaxii hore waaye, marka subaxda dhan samboor sankeyga, maxaa la codkeyga nooc kale waaye, marka kalaa noqdo, insha Allah. So soo dhawaada. Marka asxaabay, hadda soo ujeediin qolkii gabdhihi rabaa hagaajinooya, waa tirtirayaa ana maxaa lahaa maryaashan oo baatiga ugu firaashaya, deep cleaning oo suubinooya, because waxaa labadan bir ayagaa suubsanayeen. Ani halka sabtiyaa nadiifiya, maalmaha kale markay soo kacan guriga qolka ayagaa hagaajiyay, because waa tababarooya, summerna waayo, waa lasla wal joogaa mahano. Marka maasha Allah tabaarakallah, marka maanta sabtida ay tahay deep cleaning qasab ah oo aan suubinoy waaye, because waxaa waaye intii ayaga suubi suubi dhahay oo sariirta hagaajinayaan, xoogo wax kastoo isku dhex qasmay. Marka aan waxaan dhahay maanta uu kala hagaajinaa, Mondayda, Isniinta markii la gaarina ayagaa dhamaystirinayan markay subaxii soo kacaan waxa ay suubinayaan. Inaa la tababara qasab waa, hadii kale waxaa waaye wax makuu qabanayaan. Hadii ilmahan wadankan aa haysatid mahano, you have to inaad bartid inay shaqo qabtaan, inay chores qabtaan. Otherwise waxaawaa adaa lugaha ku kagaayo adoo 40 sano jiro, 50 sano jiro, adaa nadiifinaysid. Haddii tahay waa qof nadaafad jecel. Anigana nadaafada aadan u jeclahay, guri wasaq wasaq iyo waxaasayt waa nacbanay. Closetkan inta lasoo gaaro, ujeedin kaamarada inta soo qaba, inta kasoo wareeji uu aan ku jiraa. Closetkanita clear inaa ka dhigaa jeclahay, but laakiin usbuuci markii oo hadee andhiga la gaarayo, jimc oo sabtiga iyo meelahaas la gaaro, asaga dhan isku dhex qasmaa. Marka sidaas darteeda hadda waxaan dhahoyaa let's go, waa u nadiifina, waa u kala hagaajinayno. Waxyaalaha qaarkood oo meesha inuu yaala ahayn ay keenayaan, but laakiin waxaa la suubinaya ilmo waa Ilaah noo barakeeya, Ilaahay ilmo oolaad Saalax Allah nooga dhigo, Ilaahay hanoo xafida dhammaantooda. But laakiin tababara lagu haya, insha Allah, kuwii oo wax barta Allah nooga dhigo. Marka maasha Allah tabaarakallah, meeshan diracyaashanayta oo like ayagaa xirxirtaan ana meeshaas ugu rasteeyay, ana basketka oo blue meesha iyaalo, ana maxaa oo dharkooda oo ku rido dira ana daraasyaashooda. Before daraasyaashooda waa suri jiray, laakiin markii arki inuu maalin kasta daraas dhulku yaalo, waxaas dhan waxa waa kasoo qaaday. Basketka oo blue aan haysto aan ku dhex riday saakooyinkooda, afka ku xiran yahay, makeeran waa soo baxsanayaan, waa la laaban yihiin. Xaggan waxaa buwaagta habeenka ay akhrisadaan. Marka maasha Allah tabaarakallah, closetkiya waxaa rabaa inaan kala habay. Closet aan isku dhex jiro waa nacbanahay. Hadda saanaan yeela, inta buwaagta, qalmaanta, basketkan daraasa ku jiro, midkan intan waxaa waa xijaabadooda iyo sigsaamahooda ugu jiro, soo nadiifiy meeshaas. Haddana intaa imaaday, bahalkooda usoo dhigay, wixii oo barkimihii yaraa iyo wixii oo dhan waa la dhaqooyaa. Markay soo dhaqmadaan bahalkana loogu ridayaa. Marka qolka waa usoo nadiifiyey, maasha Allah tabaarakallah, maxaa la nadiifa loogu soo dhigay. Marka asxaabteeda, soo ujeediin, maxaan lahay hadda ana qolka markii saan usoo nadiifiyey waa noo dhamaaday. Ana rooga kaamarada iska damiya ahayd, rooga dhan waa kasoo qaada, waa soo haaqay, because rooga wax kasta oo culus yahay. Insha Allah waxaa rabaa roogna u dalba online-ka. Roogyaal waxaa jiraan oo qasaalada lagu dhaqi karo, kuwaas camal aa u raadinaa. Qolkan roogan waa ka bixinayaa, kas xooga waa ila culus yahay markii aan qaadayno. So qolkii aa usoo nadiifiyey, insha Allah, maxaa la dhahaye, saana kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah, quruxdaanayto.
That's it, wax kasta clear waaye. Maradii inta oo taalay waa ka qaaday, iyadana wasaqay ahayd. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda anasaan deep cleaning u subino, cabaar nadiif u ahaanaa. Caraftaaneeta alaabtan lagama sheekeyn karo. Qolkii aa ku buufisid carafta maka baxayan ku dhahay, 2 beri waa haysanaa. Caraftan too much mu isticmaalisid, wax yaroo ku jira, laakiin wax yar la u baahan tahay. Marka qolkooda ugu soo buufinayo, kan waxaa guryaha lagu buufiya, lavender ku jiro. Okay, kan hadda nitusaya aan guriga ku buufinayo qolka waxaa waaye lavender laga suubiyay. Ana waa jeclaa anything oo lavender laga suubiyay. So hadda marka duhurkii lasoo gaaray, ani haweenkii fadhiga iska nadiifiyaa, laakiin waxay ahayd duhur ay ahayd. Videogan waxaan ii bilaaba bacdal aan quraacanayo, ilmaha quraac siiyey oo situationkooda kala xaxaliyo, markaas kabacdi aan ii bilaabay. So hadda duhura lasoo gaaray, around 1:30 ahayd, duhurnimo ahayd. Marka maasha Allah tabaarakallah, fadhigaan rabaa inaan kala haweeyo because fadhiga ilmaha ku ciyaareen waxmaano waa vacuum gareynaya, waa kala haweynaya. Suuratul Baqra saaka mana shiidin because waxaa waa anaga quraan iyo waxa akhrisanaynay, anaa dugsilaha ka baxaay iyo ilmaha quraan ka baxaayna ahayd aan barbarayaaday. Marka maasha Allah tabaarakallah, because ilmaha summer waaye, summerkii haddii la tablet la haysanayaan bas waaye. So routine waxaa haysanaa: subaxii markii la quraacdo, quraamadaa la akhrisanaa, buwaagaa la akhrinaa, kabacdi wax yar tablet ciyaaraan, haddana waa la ka qaadaa, haddana wax kale suubinayaan. Haddana maqribkii intii la gaaran ka hor banaankan geynaa, Riverside-ka meelahaas mise xaafadeena soo soconeynaa, ada wax la inaa suubi waaye. So maryaashaneeta oo kuraasteeda oo leh waxaa kasoo gatay Shein kasoo gaday. Haddii aa ilma aa haysatid laakiin aa rabtid qurax iyo waxa aa rabtid, inaba caadi maahan. Kuraastaada waa ku protect gareynaya ilmaha gacmahooda waxooda. So marka maasha Allah tabaarakallah, aan haddana waxaa waaye ana aad aad u fiican yihiin. So marka taas waay kuraasta isbuucii hal maalin dhaqaa, ayaga dhan aa ka hor markasta inaan dhaqi noqon jirtay, waa ii protect garaayno. Guri qurux badan waa rabtaa, dad marteeda ku imaanaan waa ka qaaday marada. So waxaan oo dhar yaa hoosa gada waxaa ka tuuraya jaranjarada because hal hal inoo soo qaada marabin. Waxaan dhahay mataqaana waxaan oo dhan I have to dhinac dhaqa waaye. Axad, maxaa lahay, Monday inay u gaar maahan, Sabtidii Axad inaan dhameeyo waaye. Bacdala oo dharkii hoos ku tutuuro, dharkii hoos aan gegeeyay, ilmaha hoos qolkooda toyga ku ciyaaraya markaan aan videoga duubanayo, wixii kalaha ayaga qolka oo dhaqitaanka geeyeen. Kabacdi anigii meeshan qada rabaa inaan boobsiiyo, qada simple oo boobsiinoya, hotdog iyo maxaa lahay iyo garlic bread iyo waxyaalaas iyo fruit yar waxaas oo jijarooya, because qada weyn inaa kari maka gaarin, waa shaqada ugu badan maanta dhanna keligii shaqeynoy. Marka hadii dhaha jikaan galaa qadan karina too much. Marka cashada casho fiican u suubinaa, but right now waxa filinjeerkeena ku jira loo suubinaa oo loo bubisiinaa. So ayagana waaba jecel yihiinba. So marka maasha Allah tabaarakallah, hadda kana ana waxaa lahay birta waxaa marsaday butter crazy breadkii, rootiga oo leh maxaa lahay crazy bread ma garlic bread tuna rooti laga suubiye waa oo laga suubiyey, kaasa u kuleyna, saxanka u saaraa, fruitkooda meesha u dhigaa, cabitaana siinaa. Hotdog waa karkari koow, haddana kabacdi waa dubaa, and then that's it. Saasaa ku siinaa qadadooda. Intaas waay qadada intii cashada intii la gaarina casho fiican oo full u suubina ee hadhow say u cunaan oo maxaa lahay. Marka asxaabteyda hadda soo jeediin, ana rootigii oo garlicga lahaay oo tuunta lahaay aan soo guduudinaya. Kabacdi hotdogii aan biyaha ku karkariyay waxyar waxaa rabaa birta inaan ku guduudiyaa rabaa, and then that's it. Waxaa waa qadadooda simple waa, cabitaanadooda meesha usoo dhigaya, and then that's it, because waxaa waay qado weyn kariskeeda ma gali kara, shaqo kala ay taalo. Marka saana intaana saana ugu soo dhigay, nin walba fruitkuu rabo, nin walba maxaan dhahaa mango inta ku haynaa, hotdogii wuxuu uu rabo, tartiibtooda cunayaan, and then that's it. Marka waxaa anigana marka shaqooyinka kale ii yaala iska galaya, waayo haddii aan dhaha maanta dhan jika istaagnaana, marka shaqadana way ugu badan tahay. Waayo ana Sabtidii deep cleaning oo qolalkan ka suubiyaa, gogol loo badalaayo, sariira hoostooda lasoo haaqaayo, waxaas oo dhan. Marka saddexda qolna, qolkeyga, qolka ilmaha, qolka baby Amirio. Marka haddii aa rabo inaa intaas dhan aan suubiyo, qado weyn kariskeeda ma ku darsan kara, tabartaa uga ceeb maaha mahano, tabartay iska ogaana adiga luga ay dheeraanay. So hadda waxaa lasoo gaaray waqtiga cashada lasoo gaaray. Videoga markii kow oo ilmaha qado u suubinaya 2 o'clock meelahaas ay ahayd, okay, because leedaa quraacanaaday. Hadda marka waxaa waaye around 5 o'clock meelahaas waaye.
Qadada cashada iska diyaarinaa because ma rabi jikada inuu ku dheeraado. Hadhow iska qabaysana, waa iska neebsana, okay. Marka maasha Allah tabaarakallah, hilibaa inta waa soo karsada, gooniya usoo karsada, waa yareey, waa soo kariya ahayd. Hilibkii karoom u baahno. Marka maxaa dhahay, waxa aan ku daray yaanyo, hal xaba yaanyo jare aan ku daray, guduudna inuu noqdo maraqa suqaar camal waaye. Bataati oo gooni u karsada, always bataatigee gooni aan kariya aan ku daray, tuuna ku daray, xawaaji ku daray, ana maxaa lahaa, xawaaji curry aan ku daray, ana waxaasoo dhan aan ku daray. Adi daadse tartiibtiisa u gaabi, dabka meel waa saaran yahay. So haddana inta waxaa waa ceeshaa rabaa inaa suubiye cashadii waa, okay. Ceeshkiya saan waa usoo fidinaya. Markaanay tamarada iga dabalaalaado, Amiira waxaa waaye iqabo iyo ooy maanta dhan ma qabana ahayd because shaqa soo uu jiray. An waxaan nin oo 2 sano dhan jira maa xambaarsan karaa ilaa leh. Hadda waa soo xambaarsada because haddii kale kaamiraday u taabanaa. So marka asxaabay, routinekan la sheegayo waa dhib badan yahay routineka, special markii ilma haysatid oo kaamira kaa taawanayaan, aa ka cabsoonaysa inay kaa jabiyaan, oo aad keligaa tahay oo qof ku hayneynin, waa iska dhib badan yahay. Marka ani waa soo dadaaloyaa, 6000 i gaarsiiya, 10,000 aan ku dhacno insha Allah. Ya intaan aan YouTube ku jira iyo wixii haysta mislaha, okay. Marka waxaan dhahay ilaa gareeya, ilaahani sharfo, i subscribe gareeyo, i share gareeyo, i comment gareeyo. Wuxuu igu dhiirigelinaa more muuqaal cusub inaan isoo duubo. Haddii kale aan waa ka caajisayaa. Waxaa waaye YouTube-ka uu iska dhib badan yahay, shaqadiisana uu dhib badan yahay. Yes, YouTube lacag waa laga suubiyay. Su-aashaas la isoo weydiiyay markasta. Gabar waxay isoo dhahdo, "Abaa, YouTube lacag maa ka suubisa?" Alxamdulilah, YouTube lacag waa ka suubiyaa, but laakiin insha Allah videoyaasha idinka ii daabta, muuqaaladaha ii dheeraadaan, sidii lacag fiican kale ugu suubiya haduu ilaa yiraahdo. Hadda laakiin wax waa ka suubiya, alxamdulilah, waxa iga soo galaa. So marka maasha Allah tabaarakallah, inta ya suqaarkan saan oo suubsaday, okay. Suqaarka easy ma ahan, it's not easy aan ku dhahayaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, saas usoo suubiyay ceeshkeena, saas suubiyey. Marka ani waxaa waaye qadadii oo ilmaha markii siina ka hor wax ma cunin, haddana 5 aa la marooyaa. Marka waxaan suubiyey waxaa waaye kana cunay, okay, kana cunay iyo mango waa cunay because ana diet ku jiraa. Kabacdi hadhow ana 5 aday aan suubiyey ahayd cashada, around 7 o'clock meelaas markii la gaarna cashadeeda cunaya. So maanta low carb waa. Low carb waxaa laga wadaa bur badan, waxaas badan ma cuneynin. Marka maxaa la hadda intaa soo gala raashinka markaa soo cunay, breakna qaato maana salaada oo break u qaadanaya ma ogi. Maanta dhan shaqada u istaagay, 11 o'clock subaxda shaqada u istaagay. Hadda waxaa la maroyaa 5:30 meelahaas, aday 6 o'clock meelahaas, because markii cashada suubiya 6 meelahaas la gaaray ahayd. Marka maasha Allah, dharaa rabaa inaan ku shubto, dharkiyaa rabaa inaan ku shubto, bustiyaasha ilmaha waa u baahan yihiin haweenkii. Marka bustiyaashaa rabaa inaan ku shubo sidii oo uu dhaqmado ee caawa ugu hugsadaan ino ay ku seexdaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, bustiyaasha markiin soo dhaqdo tartiibtooda, and then maxaan dhahaa, cashadeeda wixii aan cuni lahaa la share gareynaya. Muuqaalkan aada iyo aada u dheeryahay, waayo waxaa waaye maalintii oo dhan waxa aan qabtay waayo. Shaambadaana isticmaalaya nin dhahay, kabacda waa shidooyaa inta and then that's it. Dharka waa usoo noqonaaday. Gabadheeda waxay weydiinaysay cashadeeda lasoo gaaray. Hadda waxaa rabaa inaan iska fadhiisto, waa soo qabaystay, waa soo nafisay. Cashadaa rabaa inaan igu tuso waxa aan cuni doono. Root ana maxaa la ceeshkii ani aan suubiyey, ceeshkaanaytis saliida ku suubi, mid oo saliid lagu suubinine wuu jiraa, okay. Always waxaa aan cunaa cagaar badan. Cagaarka aad iyo aad u fiican yahay calooshaada, skinkaaga aad loose aad dirto inaad iscadaysid. Waxyar bisbaaskaas ku darsan, bisbaas la-aantiis wax ma cuni kari. Marka intaanu ka ega muuqaalkeen, asxaabteeda, haddii aa muuqaalka ka heshin, ayga hilmaamin inaa like ii saartid, ii share garaysid, ii subscribe garaysid. Muuqaalkan maaha muuqaalkiis kale inta iskul kulmeen. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.